Sheekh Bashiir dadkii ka hor yimi gumaysigii Ingiriisku ahaa. Wuxuu caan ku ahaa inuu dadka tuso in baryada Qur-aanka iyo ficilku laysku daro. Dhammaan shacbiga gobolka Togdheer oo intooda dee imaka waxoogaa waayeelka ay garanayaan taariikhda goobtani leedahay. Waa taariikh Somaliland leedahay. Waxaa lagu xusayaa mid ka mid a halgamayaashoodii, Sheekh Bashiir. Sheekh Bashiir, sidaa uu ka sheekeeyey wasiirku, wuxuu ahaa nin wax bartay, aqoonta diinta aada u bartay, dadkii ka hor yimi gumaysigii Ingiriisku ahaa. Wuxuu caan ku ahaa inuu dadka tuso in baryada Qur-aanka iyo ficilku laysku daro. Waxaynu halkan ku xusaynaa aynu dib u noolaynaynaa. Awalba taalladu way dhisnayd, berigii horaa la dhisay, laakiin dee dagaaladii sokeeyey ku burburtay, madaafiicdii ku dhacday way ka muuqataa. Marka taariikhdii baynu dib u soo noolaynaynaa, sheekha xusitaankiisana dib baynu noolaynaynaa, taariikh Somaliland lena dib baynu noolaynaynaa. Goobtanna waa goob dan guud, qarankaa iska leh, cid kaloo lihina ma jirto. Insha Allahu waana la dhisayaa. Taariikhdaana carruurteennu si ay u barato oy u aragto ayaynu u dhisaynaa.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.